Sida aan wada ogsoonnahayba, coronavirus waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaanba caalamka. Dalkan aan ku nool nahay, Ingiriiska, ayaa waxa uu ka mid noqday wadamada ugu horreeya uu dhibaatooyinka ba'an ka geystay xanuunkani. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska ayaa waxa uu ka dilay xanuunkani dad aada u qiimo badan. Haddaba waxaa muhiima inaynu bulshadeenna ka difaacno xanuunkan, islamarkaana aynu hal meel uga soo wada jeedsano sidii loo xakameyn lahaa faafitaanka xanuunkan.
Aad ba looga warwar qabaa noocyada cusub COVID-19 ama variantka cusub loo yaqaan Indian ama Delta variant, sababta oo ah way ka faafitaan badan tahay noocyada COVID-19 viruskan hore u arki jirnay. Marka waxay keenaysaa dad badan inay infectionka kala qaadaan. Midda labaad, waxay keenaysaa dadka qaarkood inay aada uga sii xanuunsadaan sidaan hore loogu arki jirin oo dhakhtarka loo dhigo.
Imika waxaa la arkay haddaan Soomaali nahay, dadka kale runtii markaana lagu eego ama lagu siman inaan islaan isla siman nahay dadka cadaanka, dadka Asianka, dadka madowga kale, xataa markay noqoto tallaalka in annaku qaadashadan qaadanay inaan aad iyo aad ugaa dambeeno. Taasna waxaa nagu dhacay shaki, aamin la'aan baa nagu dhacay, information la'aan baa nagu dhacday. Marka taasna runtii haddaan ognahay annakudan Soomaali nahay, WhatsAppkan iyo su'aalahan badan iyo waxaan badan ee shakiga ku jira aanan run ka dambeenin baan isku gudbina. Markaan su-aashan runtii qof kastoo inaan weydiiyo, mas-uuliyad baa naftaada kaa saaran iyo faamligaaga, dadka jilicsan weliba ka fakera, maadaama haddii aan imika haysanay middo badan aan aragnay dad la qaatay oo anugu ka mid yahay, dad ag wada garanaysaan ka mid yihiin, oo alxamdulilah ay noqotay inay dee ku guulaysteen wax dhibaato ah iyo tashuushka iyo shakigan badan aan wada maqalnay imika kolleyba la rididay ee muuqatay ama si wacan u muuqatay inaana dhibaatooyinkan ama fitnooyinkan la samayn aana run heen. Waxaan ugu oran lahaa dib u fikira sidaa naftiina iyo nafta familigiina iyo nafta communityga iyo ummadda iyadadan Soomaali nahay aan u badbaadina, insha Allah.
Qofku hadalka aad oranaysid dee waa inaad miisaantid. Qur-aanka Ilahi wuxuu ku sheegay hadalkaad ku hadashidba waa la qoraya, ama ha yarada ama ha weynaado, waa la qoraya. Aakhira markaa waa layna xisaabinaya. Taasi waa qodob. Qodobka koowaad, Nebigu sal alla alay slam wuxuu inagu yidhi qofka waxaa been ugu sugan oo beenawaas noqon lagu qorayaa inuu noqdaba. Maxaa lagu qoraya? Inuu wax alla wuxuu maqlay iska sheego. Qof baa saa yidhi, mid baa saa yidhi, isna iska sii warisid, waa adigu weriyo bilaa lacag noqotay, wax iska sheega beena. Taasina waxay ku tusinaysaa markaa inuu warku halis yahay. Ama WhatsApp qofku iska diro. Haddii imika 1 milyan oo qof aad been gaadhsay, ka war WhatsApp wax ku dirtay, WhatsApp wax ku dirtay, 1 milyanka qof aad u dirtay, waxaa weeyaan dembigeeda adiga qaba, dembigeeda. Markaa qofku keenii hore inagoo qaadi lahaa dembigeennii hore maaha dembi dambe inuu sii shaqaysano.
Qaadashada tallaalku waxa ay kor u qaadaysaa difaaca jidhkaaga 90%, labana mid noqonaysid haddii uu xanuunkani kugu dhaco qofka aan tallaalnayn. Balse waxaa muhiima inaad mar walba niyadda ku hayso inuu xanuunkani kugu dhici karo, islamarkaana aad usii gudbin karto bulshada qeybaheeda kala duwan.
Kaama celinayaan haddaad tallaalan tahay inaad la kulantid COVID-19 virus, laakiinse aad iyo aad buu u yareynaya qofku inuu xanuunku aada uga sii xumaado. 92% ayuu qofku ka celinaya inuu dhakhtar u baahdo. Midda labaad, wuxuu yareynayaa faafitaanka dadka u dhexaysa ama mujtamaca u dhexaysa. Laakiinse waxaa muhiima in la fahmo labada dose baa loo baahan yahay haddaad rabtid difaacaagu inuu aada kor u kacsanaado oo kaa celiyo noocyada COVID-19 variantska hadda ka jira waddanka UK.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan UK aan u soo gudbinayaa inay qaataan tallaalka, kaasoo kaa caawinaya inaad ka hortagto xanuunka. Anigu waan qaatay labadiiba, alxamdulilah, wax xanuuna ama side effect ah oo aan dareemayaa ma jirto. Fadlan qaado si aad u badbaadiso naftaada iyo nafaha kula nool ee ehelkaaga iyo asxaabtaadaba ah.
Magacayga waa Shakiila, community worker baa ahay and nurse. Anna waa isoo talaalay. Talaalkayga wax isbeddel maan is arkin, ka ahayn daal iyo in yaroo gacan xanuun un. Dhammaanteena maxaa u baahan nahay inaan isoo talaalno sida ay COVID-19 ee naga baxdo, ee dhammaanteen insha Allah ku noqono sideena hore ee COVID-19 ku guulaysano.
Talaalkii imika waa la eegay, waa la tijaabiyey, waa la rogrogay, waa wada garanaysaan dad qaatay. Marka fadlan aad iyo aad waxaan uga oran lahaa naftiinana badbaada, dadka jilicsana gurigiina deganna la u sheega oo caawiya siday tallaalkaa usoo qaataan.
Anigu waan qaatay tallaalka COVID-19, waxbana kuma noqon. Labadii irbadoodba waan qaatay, waxaan caafimaad ahayna kama helin. Dadkana waxaan ku wacdigelinayaa inay qaataan.
Waxaa la ii sheegay laygu lahaa kanaad noqonaysaa, kanaad noqonaysaa. Aakhirkii shaqada markii la yidhi khasab bay tahay ee aan yeelay, Allah subxaana watacaala waxba iguma yeelin. Marka waxaan idinku buurin lahaa inuu difaac badan baad ka helaysaan.
Oo aad bay idiin caawinaysaa. Runtii aniga xagga asmada aad bay iiga caawisay ilaa haddana, alxamdulilaah. Waxaan idin leeyahay qaata tallaalka, aad buu faa'iido idinku noqonaya, wayna idin arki doontaan insha Allah.
Haddii laydinku yeedho ballan inaad ka samaysataan tallaalka COVID-19, fadlan qaata tallaalkiina si aan guud ahaan mujtamaceenna u badbaadino.
Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan si joogta ah isu baadhno, islamarkaana aad ka warqabto xaaladaada caafimaad adigoo isticmaalaya PCR testiga ama self test kitka, oo ah mid aad iyo aad loo fududeeyey, islamarkaana loogu talagalay dadku inay ku isticmaalaan guryahooda iyo goobahooda shaqada. Haddii ay soo yaraatay tirada dhimashadu, ma aha macnaheedu inuu xanuunkii tegey. Xanuunkii weli waa uu joogaa dalkan, waxaana muhiim ah inaynu u taxadarno si ka badan sidaynu u taxadari jirnay markii hore, sababtoo ah hadda waxaynu qabnaa wacyigelin ballaadhan, waxaynuna ognahay khatarta uu leeyahay xanuunkani iyo dhibaatada uu geysan karo naftaada. Sidaas daraaddeed, haddii aad qaadatay tallaalka COVID-19 iyo haddii aadan weli qaadan labadaba, fadlan ku dadaal inaad samayso taxadar ka badan kii hore, islamarkaana aad mar walba gacmaha dhaqato, iskuna day inaad xidhato afdaboolka. Sidoo kale ka fogow dadka kale 2 mitir. Ma jiro qof doonaya inaynu dib ugu laabanno xaaladii adkayd ee aynu ku sugnayn bilo ka hor. Fadlan qayb ka noqo isbeddelka, qaado tallaalka si aynu dhammaanteenba uga guulaysanno xanuunka safmareenka ah ee coronavirus.